Waa ka hadlaya daawo.
11aad iyo musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa caawa waxaad ku daawan doontaa waxyaabihiisii ugu waaweynaa, sidoo kale xogihiisa oo dhammaystiran ayaa inta kugu sii doonaa. Haddaba daawade, waxaa halkan ku arki doontaa ninkii Muniir ah walaashiisii yareed oo guriga ku nooleed oo ogaa doonto ninkii Faraj ahay in aysan isku aabba ahayn oo isku hooyo kaliya ay yihiin. Sidoo kaleeto warqad ayay si u raadinaysay, guri ayay sir badan ka baartay oo warqad ayay ka heshay. Warqadiina waxaa ku qorneyd in uu wiil Faraj la dhahaa kor ka shaqiiray, balse wiilkii Faraj la dhahaa ka shaqiiray ayay wixii ku bedeleen wiilkan kaleeto oo ninkan odayga ah dhalay, odaygii guri jiifay oo Maama Shamsaada qabo ayaa dhalay wiilkan hadeertaan Faraj lagu magacaabo. Balse ayaga wiil ayaa ka dhintay oo Faraj ahay. Faraj markuu ka dhintay kabacdi ninkan Mahad ayaa dhihi jiray, hadeertaan Faraj ay ku magacaabeen. Kabacdina maamadan waxay ka dhigtay inay ciyaalkan isku wada aaba yihiin oo isku hooyo wada yihiin. Haddaba daawade, xalqadan oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Sidoo kaleeto xalqadan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Balse daawade, intaan marka koowaad gudaha sii galan, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkeena kusoo biirtid, sidoo kaleetana janaalkeena Tumaal Films aad subscribe dhahtid, muuqaalka noo sheegaysid, meel dheerna noo gaarsiid si uu saaxiibo fara badan adigoo kale gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaa halkan ku arki doontaa ama aan ku tusi doonaa gabadhii yareed ee guriga oo Muniir la dhalatay ayaa arrinkii ogaa doonta oo arrinkii waa uu fashilmi doonaa. Sidoo kaleeto maamadii Faadumeed oo hooyadeed ayaa guri kusoo gali doonto, balse markay guri kusoo gasho way nixi doontaa, maadaama ay aragtay gabadheedii oo hadda haysto waraaqada ee sir ah oo in badan ay qarinaysay. Sidoo kaleeto waraaqadan waraaqad kasii daran ayay inta qarisay ayay wixii u dhiibtay ninkii oo ayada saaxiibaha ahaayeen. Qoftan maamadan ee maama Faadumo ah ayaa nin intuu dhiibtay waxay dhahday buuntada kasoo tuur. Haddaba ninkaas asigana buuntada ayuu ka tuur waraqadii buugga weliba buuxay oo wada sirta ahay. Balse tan waa waraaqad. Waraaqadan hadeertan waxaa inta ku arki doontaa ayadoo hadeertaan gabadhan akhrisan doonto. Haddaba daawada, sidoo kaleeto haddaa kan usoo noqono, waxaa inta ku arki doontaa ninkii Cabdishakuur ahay oo walaashii la hadli doono. Sidoo kaleeto Cabdishakuur wuxuu arki doonaa walaashiisii oo guri imaaday, wuxuuna weydiin doonaa su-aalo badan oo xalaqadood waxaa kusoo aragtay ninkii Cabdishakuur ahay oo telefoonka waxaa walaashiis dhahay walaashay ugeen naagtaas oo anigana ina ah yes ogaan adiga inaa tahay yes ogaan wax u geenaya. Balse hadeertaan waxaad ku arki doontaa asigoo ka wareysanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay abaya telefoonka aawe, oo waxay ugu jawaabi doontaa ayadana telefoon inaa geelay ma rabin oo aniga waa geeyay ayay dhihi doontaa, oo hadallo kale uma sii gali doonto oo ma dhihi doonto aniga waa la ogaaday, adiga waa la ogaaday ma dhihi doonto. Oo markii dambe waxaa inta ku arki doontaa ayadoo telefoonkiina gee doonto, sidoo kaleetana arrinkii kusoo guuleysan doonto oona walaalka badbaadi doonto. Haddaba daawada, sidoo kaleeto gabadhan Saare ee ayada ayaa telefoon geysay oo telefoonka waa ay badbaadisay wiilkii Cabdishakuur oo walaalkiisa saxda ah oo isku hooyada isku aabaha ahaayeen. Balse wiilkan wiil caasi ayuu ahay oo walaalihiisa neceb, aabihiisa neceb, oo hooyadiisa ayuu jeclaa kaliya. Hooyadiisa ayadana asiga kaligiis ayay ka jecleed oo duqa waa ay necbeed, oo sidoo kale waa ay necbeed gabdhaha. Gabdhahana waxaa jeclaa ninkan kaleeto odayga ah oo guri joogo. Balse ninkan odayga ah wuxuu la jiray ayaa waxay tahay gabadhii Fatixeed aabaheed. Wuxuu la jiran yahay ninkii waxaa ka maqnay Mahad ahay oo hadda Faraj la magac baxay, oo ninkan weyn ah oo xafiiska fadhiyo waaweynka ah oo ah. Sidoo kaleeto ninkan Faraj ah walaashiisii saxda ayaa xafiis ka shaqeynaysa oo isku xafiis ayay ka shaqeynayaan, oo asaga ayaa weliba shaqadan u amray, shaqadan siiyey. Balse ma oga inuu walaalkiisa sax yahay. Haddii mar hore ogaa lahayd shaqadan baryada si usoo barisay waa la ogaay oo baryadaas ma gali lahayn oo hore ay gali lahayd, oo sababta ah walaalkeed ayaa meesha ka shaqeeyo xafiis weyn ku lehay. Haddaba daawade, xalqadan ayaa waxaad ku daawan doontaa caawa waxyaabihiisii ugu xasaasisanay. Sidoo kaleeta xalqadan oo dhammaystiran ayaa inta kula wadaagi doonaa. Balse daawade, ninkii hadda inta waxaa ku arki doontaa Cabdishakuur ah oo hooshii markii lagu guuleysto ku farxi doono. Hooshii markuu ku farxa kabacdina walaashiisa ayuu u dabaaldegi doonaa oo walaashiisa ayuu u mahadceli doonaa. Wuxuuna leeyahay abay waa ku mahadsan tahay maadaama aan ceeboobin. Sidoo kaleeto arrinkan haddii hooyo ogaato, hooyo waa ay waalo lahayd oo baxar weyn ayaa gali lahay. Maadaama hooyo iga badbaadisanay, walaalihii saxda ayaa tihiin oo waa idiin soo laabtay. Hadeertaan waxaa isku dayayaa inaad shaqaysto maadaama adinkoo gabdhaha shaqaysay anina guri aa joogi jiray. Haddaba daawade, sidoo kaleeto ninkan Cabdishakuur ah aad u jeedaan Walaashiisii hadda kahor waa xasuusteen xalqooyin horeeto aan inta kusoo daayina ayaa jiro, oo weliba ninkan Cabdishakuur ah walaashiisii nin soo dili doono, balse ninka soo dili doono yaa waa ayaa isleedihiin oo su-aalo badan ayaa isweydiinaysiin. Ninka Cabdishakuur walaashiis soo dili doono oo gabadhan Sahre ee weliba aad taqaaniin waa ninkii hadda kahor lagu daray oo Maama Shamse ku dartay. Maama Shamse ayaa nin islaameed ku dartay, gabadhan maysan aqoon. Gabadhan waa gabadh iska shaqaysanaysay oo gurigii Faraj ayay ka shaqaynaysay, balse waa ay yaabtay gabadhan markii lagu daray nin aysan aqoon u lahayn ayaa lagu daray. Balse markay yaabtay kabacdina waxay ku dhaheen ciddii, weliba Maama Shamse ayaa waxay ku dhahday far duco iyo far habaar mid dooro, sababtoo ah far duco hadaad doortid oo ku duceynayna, oo far habaar hadaad doortid oo ninkan diididne aday ku taallaa oo waa ku habaareynaa. Haddaba gabadhii Sahre ahayd waxay iska doortay fartii ducada, oo gabadhaas fartii habaarka ay diidaysay. Oo hadda markii ninka loo guuriyey kabacdina ninkii loo guuriyey oo madar yeelan oo gabadhii waa u silciyey. Sidoo kaleeto gabadhii Sahre ee si xun ayaa loo silciyey oo waa la garaacay. Oo haddeertaan isbuuc ka bacdi waxay gurigii aadi doontaa gurigii hooyadeeda, oo Maama Shamse ay waxay aadi doontaa gurigii ayay waxay u laaban doontaa ayadoo la jir dilay oona ninkii lagu daray si xun u jir dilay. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa ninkii asigoo jir dili doono, sidoo kaleeto waa uu rafaadi doonaa. Oo haddeertaan xaafadda markay kusoo laabatane hooyadii guriga intay ka nixi lahayd kama aysan nixin, oo waxay dhahday adiga ayaa buuqbuuq bilaabay oo dadka ayaa la murantaa, muran ayaan afka la goostaa ee ayada ku taashaa. Haddaba hooyadan Shamsaha kama aysan nixin gabdhaheedii, oo wiilkii ayaa kasoo booday guriga oo wuxuu dhahay sidee walaashii loo dili karaa, oo wuxuu dhahay aniga ii gee ninkaas, aniga ayaa garaacayay.
Waa ka hadlayo daawo.
Ayuu yidhi. Balse hooyadii ayaa waxay dhahday maamadii ku joogtay ciyaalka way u kala soocan yihiin, ma aqaan sababtaasi, waana ciyaalka isku hooyo isku wada aabe, oo duqan ayaa nacaysaa inta cunug oo jecel yahay, ayadana waxay jeclaatay halkaas wiil oo keliya Cabdishakuur ah. Haddaba waxay u jawaabi doontaa Cabdishakuurkii oo bixi rabo, ma bixi karta ayay dhihi doontaa, sababtoo ah gabadhan yay muran iyo qaylo gelin, oo gabadhan ayada ayaa af dheer oo nimanka ayada googoosatee. Haddaba daawadee gabadhaas hadeertaan iyadoo lasoo dilay ayaa markii dambe ninkii Cabdishakuur ah wuxuu dhihi doonaa aniga ayaa aadayo, oo markii dambe hooyadiis ayuu wuxuu dhihi doonaa hooyo ma aadayay. Markii dambena wuu bixi doonaa oo wuxuu iska dhigayaa wax magaalada u socdo, oo telefoon ayuu intuu u baaqa gabadhii ayuu wuxuu dhihi doonaa banaan usoo baxa gabadhii Sahreed. Kabacdina gabadhii Sahreed ayay israaceen oo ninkii ayay aadeen. Ninkii markay aadeen kabacdina ninkii Cabdishakuur ah iyo weliba ninkii kaloo lagu dilay gabadhan Sahre ayaa isgaraaceen oo bagga ayaa isku tumeen, sidoo kaleeto waa ay isku tutunteen, maadaama gabadhan Sahre ah qalad weyn laga galay oo ninaysan aqoonta loo guuriyay. Kabacdina isbuuc intuu la joogay ka yar ayuu gabadhii soo garaaca soo jir dilay. Balse hooyada uma naxaysa gabadheedii oo ma aqaan sababta ay ku neceb tahay. Haddaba daawaday musalsalkan waa musalsal aad iyo aad u xiisiya xamaasad badan. Sidoo kaleeto waxaa mar dhow la ogaa doonaa ninkii Faraj ahay oo weliba ninkii Mahad ah dhehe oo hadda lagu magacaabo Faraj, oo la ogaa doono inay isla dhasheen gabadhan Fatxi ah iyo weliba inuu la dhashay gabadhan Sahre ah inuu la dhashay ayaa mar dhow la ogaa doona, iyo weliba ninkan Cabdishakuur ah, sababtoo ah isku meel ayay joogaan intii walaal ahayd intaan ka ahayn Cabdishakuur, sababtoo ah gabadhan Sahre ah waxay joogtaa gurigii ninkii la dhaha lagu magacaabay Faraj ayay joogtaa, oo shaqaale ayay ka too cunto ayay ka karisaa. Sidoo kaleeto gabadhan kaleeto Fatxi ahna ayadan waxay joogtaa xafiiskii ninkii Faraj ahay oo walaalkeed ahay, oo isku xafiis ayay joogaan ayagane. Balse marey mar tahay ayaa la ogaa doonaa, oo xalaqooyinka soo socda ayaa si fiican loo ogaa doonaa inay gabadhan Fatxi ah iyo weliba gabadhan Sahre ah ay la dhasheen wiilkaas Faraj ah, oo labadoodaba u kala dhexeeyo. Balse gabadhan Fatxi ah ma ogi inuu Faraj gabadhan kaloo Sahre ah aragto, gabadhan Sahrena ma ogi inay ninkan Faraj ah gabadhaas Fatxi ah oo xafiiskaas joogto aragto, oo ayaga dhan iskuma imaadaan oo ay kala saarsaaran yihiin. Balse daawaday xalaqooyinka soo socda ayaa waxaa ku ogaa doontaa xogihiisii ugu dambeeyey ee musalsalkii Noloshii Daahsoon. Haddaba xalqadan oo dhammaystiran waxaad ku daawatay caawa muuqaalka dhammaadkiisa. Xalqooyinka soo socdo ayaa inoo ballan, balse daawade hadda waxaan kaga tagi doonaa siyaasi nabadgelya ee muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo noo sheegaray. Sidoo kaletana janaalkeena subscribe noo dheh. Waa mahadsantihiin.